Ciidamada naflacaariga SNM ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada aagga Habarheshay, iyaga oo madaafiic kusoo garaacay ciidamada xaquudirirka SSC ee ku sugan aagga Boqdarkeyn, halkaas oo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee garab siinaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka SNM, ayaa waxa uu muuqdaa in si weyn uu u daneynayo khilaafaadka iyo sidoo kale rabshadaha kala duwan ee dhinacyadu ay wadaan, iyadoo sidoo kale la xaqiijinayo ama ay qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa dib ugu soo laabtay ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidankiisa, islamarkaana waxa uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay dhankaas iyo Addis Ababa. Addis Ababa ayaa si weyn loogu gorfeeyey qodobo muhiim ah oo la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka SSC Khaatumo iyo qaabka loola diriiri karo Nuux Taani. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in is-afgarad kooban ay Itoobiya saraakiishooda isla gaareen oo la xiriirta inay ka garabsiinayaan dhanka khidadda dagaalka, khibradihiisa iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee loo baahan yahay inta dagaaladu ay socdaan. Nuux Taanise waxa uu mar walba og yahay oo fahansan yahay in la joogo waqtigii ay qaadan lahaayeen dhinacyadu go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u wada fariisan lahaayeen, iyagoo sidoo kale ka baaraandegaya in la joogo xilli aada muhiim uga ah inay dowladda federaalk Soomaaliya la dagaalamaan. Balse xaqiiqadu waxay tahay, haddii Itoobiya ay iyaga maanta adeegsanayso dadka SSC, waxa ay difaacanayaan deegaankooda, waxay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala, waxayna sidoo kale u muuqdaan in aysan marnaba indhaha ka qarsan doonin dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaala. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in mar walba la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo. Dhammaanba dadka deegaanada SSC si weyn ayay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada Ina Biixi iyo Ina Taani, waxaana ay si weyn u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin ah in ay dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda ka dhigaan hal bacaad lagu lisay. Ina Taani in uu tegay ilaa Addis Ababa, saraakiil Itoobiyana la kulmay, arrintan uu kala hadlay waa wax markhaati madoonto ah lana wada ogyahay. In uu hadda kasoo laabtay, dhaqdhaqaaqyaduna ay ka bilowdeen Hargeysa iyo aagga Caynaba, markii uu soo laabtayna waa wax la wada ogyahay. Balse saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay si rasmi ah u qaateen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan, taas oo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in mar walba lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay si rasmiya uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladahan gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadahan kala duwan ee horyaala dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ayaa waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu si walba isha ugu hayaa in uu dagaal la galo SSC, wuxuuse ka baqayaa jabkii soo gaaray oo kale in mar kale uu soo gaaro. Waana dhab iyo xaqiiqo iyo biyo kama dhibcaan in jabka noocaas oo kale ah uu mar kale soo gaari doono ama xitaa uu uga xumaan doono. Taas ayaana ka dhigaysa in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda.
Iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in mar walba la joogo xilli iyo waqti kama dambeysa, waxayna sidoo kale muujinayaan in la marayo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee SSC la aqoonsan lahaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu si weyn hadda ugu muuqdaa inuu haysto fursad weyn oo uu ku meelmarin karo howlaha gaarka ah ee ku horyaala, sidoo kalena si rasmiya ay u qaadan karaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha ka ag shaqeeya ayaa si weyn ula yaaban meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana tani muujinaysaa in lagu jiro waqtigii ugu adkaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladaha noocaana ay ka dhigayaan in loo baahan yahay in laga fakaro hadba waxyaabaha kala duwan ee horyaala. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana si weyn isha loogu hayaa qaababka kala duwan ay u wajahayso xaaladahan iyo sidoo kale qaabka loo meelmarinayo marka la fiiriyo howlahan kala duwan ee horyaala. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn uga fakaraysaa qaabkii si rasmi ah aqoonsi dhammaystiran loogu siin lahaa maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamul hadda hana qaaday, si weynna uga fakaraya dhammaanba tallaabooyinkiisa, go'aanadiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa. Xaaladan ayaa ka dhigaysa in la joogo waqti kama dambeysa iyo xilli aan indhaha laga qarsan karin waxyaabaha kala duwan ee xilligan ka dhacaya gudaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. In xeebaha Soomaaliya la iibiyo oo la isku dayo in la iibiyo waa fursad ay bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dad badan u arkaan haddii dowladda federaalka ah mar hore ay aqoonsan lahayd maamulka SSC Khaatumo in ay u noqon lahayd howl gaar ah oo saameyn ku yeelanaysa dhankaas marka la fiiriyo, waxayna sidoo kale ka dhigi lahayd in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah arrimahaas ay uga fakari lahaayeen, taasoo muujinaysa in la joogaba waqtigii la hormarin lahaa aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamseba ay si weyn diiradda u saaraan loona xilsaaro Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna tani muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah arrimahaas loo meelmarin lahaa. Tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla ayaana waxay ka dhigan tahay in mar walba la joogo xilli aan indhaha laga qarsan karin. Muuse Biixi Cabdi ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaya in arrintan si weyn uu uga fakarayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin.